Safarka ictiraaf raadinta ee madaxweynuhu ku tegey dalka Maraykan. Somaliland way socotay, samadaa guudkeegay maraysaa, mana soo noqonaysee.
Xildhibaan Maxamed Cumar Jaray oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki ee gobolka Awdal oo saaka shir jaraa'id ku qabtay halkani oo ah Hotel Moonlight Deeqsi ee magaalada Boorama ayaa hambalyo iyo bogaadin la wadaagay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ee saaka u anbabaxaya dalka Maraykanka. Xildhibaan Maxamed Cumar Jaray ayaa safarkaasi ku tilmaamay inuu yahay safarkii ictiraaf raadinta Somaliland.
Maantoo ah maalin Sabtiya, bishuna ay tahay 12-ka bisha saddexaad 2022, shirkaygan jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay inaan hambalyo iyo bogaadin u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarka uu ku tegayo dalka Maraykan. Safarka madaxweynaha waa safarkii, anigu waxaan odhan karaa waa safarkii ictiraafka. Madaxweynuhu safarkiisa waxaa ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada, ganacsadayaal. Safarkaasi madaxweynuhu uu ku tegayaa wuxuu u egyahay safir ay u dhan yihiin gobollada Somaliland oo dhan oo ay ka wada muuqdaan. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa shacabka ku nool dalka Maraykan ee ka soo jeeda Somaliland. Waxaanan leeyahay, maanta waxaad nasiib u hesheen inuu idin yimaado madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku bogaadinayaa diyaargarowga fiican ee ay sameeyeen shacabka ka soo jeeda Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka, ay ugu diyaargaroobayaan inay soo dhoweeyaan madaxweynahooga. Waxaanan leeyahay, ha u kala hadhina maanta, waxaad muujisaan taageerada iyo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo caanamaashay ee lagu yaqaano shacabkeega. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa safiirka dalka Maraykan, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo ah safiir haliyey qarana, kaasi oo soo dhammeeyey ama ka shaqeeyey inuu madaxweynuhu safarka maqaamkiisu sarreeyo uu ku tago dalka Maraykanka. Safiirka dalka Maraykan Bashiir Sheekh Cumar Good, aqoon-yahan, abwaa ruug caddaa, waa nin haliyey qarana, waa ninkaa maanta dalka keenay dhowaana Congress staffkii ugu horreeyey ama mas-uuliyiintii heerkoogu sarreeyo ee dalka yimaada waxaa keenay safiirka Bashiir Sheekh Cumar Good. Bashiir Sheekh Cumar Good, waxaan leeyahay waxaa tahay haliyey qaran. Waxaan ku badagaalinayaa shacabka reer Somaliland ee qurbaha ku nool sida Bashiir oo kale inay noqdaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, shacabka Somaliland waa inaad u ducaysaan, hambalyaysaanna safarka ictiraaf raadinta ee madaxweynuhu ku tegey dalka Maraykan. Somaliland way socotay, samadaa guudkeegay maraysaa, mana soo noqonaysee. Kii sugayow ha sugin. Somaliland waxaan leeyahay guul iyo ictiraafkii baa inoo soo dhow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.